Moobaa dul yaalay.
Annaga shacabka Isaaq cuqdad iskuma qabno. Shacabka Isaaq annagu cuqdad iskuma qabno. Meeshan siyaasad baa taalla, dowle system oo halkan joogana wuu yaalaa. Annagu Isaaq cuqdad iskuma qabno, tana la ogaado. Shicib wuxuu isku hayaaba ma jirtaba. Waxa weeyaan markaas 2da sano iyo barhkan baan ani ka wadaa. Waxa lagu sugayo muxuu yahayba? Annaga no ayuu dheri noo karkarsamayaa. Dherigan karkarsamayaaba sugaynaaba annagu, iyagaana ka sugaynaa, raaligelinna oga fadhinaa. Hadday intaa soo dhiibtaanna reerahan way isku sii dhex noolaan karaan. Maya e waa lala sii noolaan karaayo, waa la isku sii dhex jiri karaa, systemkana wuu sii socon karaa. Intaa hadday dhicin, anu uma arko inay meeshan wax inoo yaalaan. Ciisow, geedigeennu waa iska sidii baan ini leeyahay, ra'yigiinana ka qaata.
Walaa midnimada Ciise, walaa waxaad fahansiisaa.
Beniya waa lasboobayaa, maxaa dhacay? Safiirka waa lasboobayaa.
Maya, wallah, walaa dood ma qaadanaya anigu. Inanta baan doonaya inaan ogaado, yani sidee bay report warning kugu soo direen? Wax sawir maad soo saaran qoraya, wax restrictionka lagugu saaro de ma jirto.
Ma garanayo.
Aniga report bay igu samayn karaa aniga laftigayga.
Ma garanayo, laba jeer bay iisoo direen, ma aqaan.
Laba jeer baa inantaa loo soo diray, ma garanayo. De waa dadkii kula socdo un safiirka hadalka.
Wallaahi ma aha, anagu xaasidnimada leeyihin walaal.
Midnimada maad aragtay.
Haddaba safiirka iga erbax. Haddaba eeg, waxaan doonaya intaa u macneeyo. Eeg, dabiinka dabiinka loo dhigayo Ciise.
War bal dhegaysta haliyey Safiirkow bal hay.
Gabadha u yarkaadi, wana u yarkaadi. Eeg, Shakadoor badan Dabiinka intaan u macneeyaan doonaya Shakadoor Benijoog horta wax badan buu sheegay.
Ku soco haliyey, ku soco, ku soco.
Benijoog noloja u dhadhacay. Benijoog intiisii waxaan ku darayaa, eeg, waxaa la doonaya, waad aragteen baan u malaynayaa in shimbirta marka la qabanayo loo samaynayo dabiinka, ma aragtay? Haruur baa loo daadiyaa, haruurkaabaa loo daadiyaa dabiin ilaa dabiinkii meeshii dabiinka ay hoosgelaysay. Dabiinkiibaa markaa kusii uu ku dumaayo, waa la qabtaa. Shabakadii markay hoos gashay uu ku dumaayo, waa la qabtaa. Ciisihiina sidii baa loo doonayaa inta loo daadiya haruur, haruur laga leeyahay soo gal, soo tartan. Ma garanaysaa? Maadaama waxaan arkaynaa deja dhulkii lix goobood baa la xidhay. Ninka safiirka ma macnayn waxa loo xidhay lixda goobood, kaalay tartanna uu leeyahay. Eeg, waa dabiinka loo dhigay Ciise ka mid tahay. Talabaadna eeg, anu wax xun uma arko dadka dibadda ka imanaya Etoobiya iyo Etoobiya, magaranaysa, Jabuuti ka imanaya beedka ee sida sharci daraha loo dhigay, maadaama in Ciise wuxuu kamid ahaa dadkii ku laayay, dadkii gooynayay sida sharci daraha u dhigaya xuduudahan. Ninkan safiirka hadduuna ogeyn waan u sheegayaa markay adeerayaashiin dadka garbaha ku qaaday.
Su'aal ma kaa weydiiya? Halkaa su'aal ma kaa weydiiya walaal, oo logic, very logic question ah.
Waad iga weydiin karaysaa.
Xuduudan haddaanaad aqoonsanay ood leedahay gaal baa dhigay, xuduudda Jabuuti iyo Etoobiya maad aqoonsanta?
Etoobiya maxay?
Xuduudda Etoobiya iyo Jabuuti udhexaysa ma aqoonsantay? Taaba gaal baa dhigay.
Dee taa markaan waa ku daray, waa aniga ku daray iyadaba. Xuduudahan markii la dhigay ma aqoonsin, waanay kuleymkadan gaal baa dhigay, dadkii kale ma ugu tegin.
Okay, waxaad leedahay Okay, xuduudaha 1884 baa la sharciyey oo Barre lagu sharciyey. Africa way shirtay 1964 bay Africa shirtay, Qaahira lagu shiraa. Waxaa la yidhi xuduudihii ee sidii ahaa ee ku bayskaysanaa 1884 inaynu khilaafaad iyo muran siyaasadeed oo clan area iyo hadiiba kuuraye muxuu ahaa tribe area inaynu galno, waxay noo dhaanta tii hore inaynu ku qoondayno. Saasay Africa ku heshiisay. Marka ma waxaad leedahay xuduudda Jabuuti ma jirtaad leedahay marka adigu saad u hadalkaaga ku dhigayso?
Eeg, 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 waxaa kuu sheegay wixii
Let's be logic, saaxib, wixii sharciya.
Eeg, waan kuu sheegay, waa run, eeg, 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 Dee haya, aan kuu macnaya, aan kuu macnaya, waxaa saan kuu macnaya.
Eeg, waxaad ugu tiri xuduudda ma aqoonsani baad ugu tiri sooma? Maya, haliyey haliyey adigu hays jiirin.
Eeg, Waan kuu macnaynaya.
Waay macnee. Waa macnee.
Eeg, gaalkii shalay si sharci darra ah u gooyey, u kala googooyey dhulka, eeg, iyaa taa kuu sameeyey. Isaga idilma aaminsan, laakiinse adiga iyuu kuu sameeyey. Laakiinse ogow, shalay waa gaalkii waxaa kuu qoray imka aad ii sheegaysid, ayaa xusuusinaysid weeyaan. Waxa dhulka sii kala gogoyn doona rabaa maantadan Soomaaliya intuu kala googooyuu rabaa, markuu doonuu siduu yeelu kuu yeelaya. Waa anutaa aan diidanahay, aan fahamsanahay weeyi. Markaa sheekadan kale aad ii sheegaysid waxba kama jiraan, adaa been laguu sheegayaa. Gaalkuba maba aaminsana, laakiinse xuduudda wuxuu kuu sameeyey adi siduu danihiisa kuugu gaadho marka uu doonayo. Eeg, shaarti baa jirta colonial systemka colonialka uu samaystay. Shaartiga haddaad akhrisatid waxay leedahay, anu malaynaya boqol iyo dhowr qodobo fara badan bay leedahay, dhowr boqola. Waad soo akhrisa, waxay ka mid tahay dadka madow xuduudahooga markaan doonaa sidaan doonaan u jeexaynaa, markaan doono Danahayaga wixii ku xidhan saan doonaan wax ku kala daraynaa, waan kala goyn karnaa. Waa intaad shaartigaabaa kaa maqan intaad akhrisid, haddaad doonayso waan kuu soo diri. Taasaan anigu ogyahay. Waxaana socda Soomaaliya xuduudo jadiida inta la jeexaa la doonaya. Shalay baa u dambeysay oo eeg shalay, eeg Cira markuu tagay Yuhuudda u tagay, waa kii laga yidhi eeg Somaliland markuu tusay maabkii, waxa laga yidhi way nagu yartee, ilaa Garowe nagu soo dar, inta waa intii khayraadka, inta khayraadka oo dhan nagu soo dar baa laga yidhi.
No, no, maapka waa maap saxsan weeye.
eeg, Taasaan ogahay, anu munaafiqnimadaadana ogahay, laakiin eeg.
Horta aalka aliga aan dhistirisan, xuduudda Somaliland Garowe ma gaadho. Cid anaguna ma aaminsana, cid kaloo aaminsanna maanaan arag. Laakiin adigu waxaad ii sheegtaa doodaada, maadaama aad leedahay waxaan gaal baa dhigay. Xuduudaha Jabuuti ma aaminsanid, soo maaha? Xuduudaha Etoobiya ma aaminsanid, xuduudaha Soomaaliya ma aaminsanid.
Waa xaduudo si sharci daraa lagu dhisay.
Xuduudaha Kenya ma aaminsanid.
Saa intaasaa kule, waa si sharci daraa dadkii deegaankaa lahaa lagama weydiin, lagama
Maya, sharci darada ka kaalay inay sharci tahay iyo inay sharcigii sanadkii maalintaa la galay 1884 baa Qaahira Africa ku jirtay, innagaa shirnay.
Safiirka.
Waay, sidanaad kasmaday.
Ma kordhiso yaa in yar yar sug. Adu halyeeyo ma oromaa tahay adeer? Su-aal waan ku dhegeystaa muddo badan, waan ku dhegeystaa, Soomaalina kaama dhex dhadhamiyo. Inaad halkaas su'aalun baad iga jawaabeysaa.
Adigu Maxamasheed baa tahay adigu?
Halkaas su'aal baad iga jawaabaysaa.
Anigu kuma garanay intaad xamasheed tahay. Adigu maxamasheed baa tahay?
Waxaan ku arkaa mar walba adigoo
Dee anigu waan ku arkay, anu maxamasheed baa tahay adigu?
Ma iga jawaab baan ku yidhi, eeg.
Dee iga jawaab adigu, eeg anu eeg Oroma ma Oromaad iga shaki anu intaad xamasheed taan kaa shakiyey.
Anu waan kuga shaki bixin miyi, anu Ciisaanahay.
Dee waan kaa shakisanahay aniguba. Anigu waan kaa shakisanahay.
Anu Ciisaanahay.
Adu ii dee aniguba waxaan ahay baan ahay, Ciisaan ahay, Soomaali baan ahay, eeg Soomaali baan ahay.
Gubay naadeer, maxaa ku gubay? Ay ah, waxbaa su'aalun baan.
Adi maxaa ku qaboojiyey? Adi maxaa ku qaboojiyey?
Su'aalun baan.
Waa runteeda, waa kaa saxsantay.
Ah, su'aal baan.
Yaa tahay inaa
Gabadhan xagga igala qabsataano ma garanayo. Eeg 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 eeg, qolka anaa ku jiray unawirkaadi waan ku sugay, eeg mayga anaa haystay, eeg waan ku sugay iyo suga eeg.
Canfari ku qaado waa kala garan waaye.
Waa su'aal baan ku weydiiyey.
Wallah. Su-aal bay ku weydiisay, maaquula inantu.
War mayga anaa haystay, iga yar bax, anu waan dhegaystay.
Adigu yaa tahay?
Dhegaysta.
Qof Ciisaa baa tahay inaa mise qof kalaa tahay? Isaaq ma tahay?
War maad wada socoteen, maad wada socoteen, maad wada socoteen. Dadku ma dadkii ma habar Oromada wax wada hadlayo.
Dee bal inaan
Safiirka, maxaad ka rabtaa inanka
Dee maanaa weydiiye ninkan, bal yuu yahay ninkan leeyahay?
Ka leexo, ka leexo, ninka waa nin Ciise, ka leexo niyow.
War dadkan waa cajiib, dadkan waa cajiib.
Wareeraan
Ma inanka Ciisaad leedahay? Yaad Ciise ma Ciisaa tahay? Nagu dul su-aalaysaa safiirow.
Labaad baaday safiiro, ilaah baad leedahay.
Ha, Kasmaal baa ku weydiisay.
War dadkii habar Oromaan u malaynaya la oranaya.
Su'aal ma weydiisay ninkan? Anigu waan ka shakiyey ninkan.
Safiir, su-aashii kamaad jawaabin. Lixda goobood eeg, waxaad ka hadlaysaa kaale Ciisow tartan baad leedahay. Lixda goobood waad ka meeraysanaysaa waxaad u xidheen. Dad baad u diideen intay tartamaan ay footeeyaan.
Lixda goobood halyeeyow, Waysaaqu waa dhulkay xadeen, welibana Habar Awal.
Wuu ka meeraysanayaa, eeg.
Mini codeen lixda goobood ee xidhana ka jawaabay, waa runtaada weydii ninka isku daaye.
Eeg haddaba, eeg anaa ku watay, eeg uu diiday ilaa haddeer baan weydiinayaa. Ciisihii buu doonaya dabiin kale u dhigo. Shakadoor baan u macnaynaya haddeer ka lahaa dabiin kale Ciisaha loo dhigay waxa weeye kaale tartan Ciisow, dhulkaaga kaale ku tartan oo dadkii u liita la tartan. Waxaa la rabaa, maxaa la rabaa? Dadkani waa dad sida Yuhuudda u fikira. Kelmadda Somaliland waa nin sheegay Yuhuud baa wadatay. Wallaahi fikrad Isaaq maaha, fikrad Isaaq maaha.
Horta
Annaga Yuhuuddooda waxba nagama gelin. Halyeeyo, waxaad ku fikirtaa saddexda magaalo leeyahay waa Burciya, Berberiya, Hargeysa. Ama geeyaan Yuhuud ama u geeyaan Ukraine iyo wax naga gala ma jirto. Low iyo Cadda ilaa Bulaxaar waa deegaan Ciise. Waxaad weydiisaa xilliga uga soo qaxeen ay soo degeen Bulaxaar baa looga sheekeynayaa. Ceel Sheekh Saaxil bay ku darsadeen dhulkayagii, qaar Maroodi Jeex bay raaciyeen. Haa, Saylac Gadabuursiyow, Saaxil waxaa laga soo hoos saarayaa deegaamada Ciise oo dhan. Ceel Sheekh cajaladii waxaa la furayaa 6 sano, 7 sano kahor Ciise u cabaadayay ay rabeen ay ku gelinayeen Saaxil ay ka yimaadeen Etoobiya. Way soo cileeyeen reerkan horta moogta saddexda reer magaalo ay fadhiisteen, way soo cileeyeen deegaamadii reserve areadii la geeyey waagii qaxayeen. Meesha inaadeer deedkoogii bay ku soo gureen. Meesha Saylac iyo waxaad ka Saylacdan Jabuuti agteeda. War waxaa la isla tegayaa Bulaxaaro inaadeer kaadi kulul baa la yskaga keenayaa inaadeer kaadi kulul. War la iskuma haya inaadeer
Waa soo dhigay ukaadi Ceel Sheekh.
Gadabuursigu nooga.
Sheekeyna safiirku wuxuu noo malaynaya dad hondhikaabuu daafacayo inaadeer Bulaxaar baa laysla tegayaa Bulaxaar.
Horta anigu idimaan maagin, horta anigu idimaan maagin, waxuna idimaan oran. Anigu waxaan idiga sheekeeyey.
Namaad orana waxaad ka sheekaynaysaa la waday lixda goobood.
Safiirka
Waxaan ka sheekeeyay.
Baad ka sheekaynaysaa.
Waa adigii lahaa Ciisaha qaxooti ka dhigay Etoobiya inta joogtana kasoo daadumiya, waa adigii lahaa Jabuuti inta joogtana kasoo Inaadan waa adigii lahaa taasi.
Ma odhan inaadan idimaan odhan Mukhtaaray, inaadan idimaan odhan. Horta inaadan horta haygu khaldamina, bilaa calag. Anigu waxaan ka hadlaynay systemka Somaliland yaana gudihiisaan ka hadlaynay. Sistemada caalamkuna waa kala duwan yihiin, dalal badan baa kala duwan. Jabuuti mid gaaray leedahay.
Goobad waxaad u xidhateen ee Ciise degan yahay ee looga codayn Ciisaha u macnaynaadeen.
Ethiopia mid gaara. Wallaahi wallaahi ceel sheekhay Wallaahi inaadan horta dhegaysta.
U macnee taa Ciisaha.
Horta dhegaysta. Anigu mid awaliyan anigu nin reer baryaana 60 goobood aad ka sheekanaysaan waan maqla in lagu murasay, laakiin on the deep uma sii jirin inaadan.
Waa lagu muransan yahayba. Waa lagu muransan yahay.
Sanee waxaa xidhay Isaaqa lianna deegaamada Ciisa ka soo baxay.
Inaadan horta horta ceel sheekhay horta maya lixda Horta waxaad maya ceel sheekhay horta dhegayso.
Waa dowladnimada waxaad ku faqdeen eed ku xadeen.
Anigu de nin reer baryahan, wallahi runtaan ka hadlaya, from bottom of my heart baan ka hadlaya. Wallahi I don't know waxa meesha ay ku saabsan tahay, laakiin waxaan maqli jiray lixda goobood idin la isku haysto, oo lixda goobood waxay kala yihiin baa malanaya Ceel Bardaale, allahuma istacaan, shanta goobood kale idinka ii sheegaya. Horta bal lixda goobood bal inaad ii sheego, waxaad tirahdaa waa meesha iyo meesha iyo meesha iyo meesha.
Waa nin daacada haddaad tahay.
Wallahi inaanan ogeyn.
Wallaahi, wallaahi nin daacada haddaad tahay eeg foodba haddaad ka hadlaysid.
Dee anigu ma waxaan dalkoo dhan baan ogahay Inaadan waxa ma dalkoo dhan baan ogahay aliyo.
Ma garanayo yidhi, anigu reer bari baan ahay, maba garanayo.
Wasiir ahay.
Tiisa
War waa dhul la xidhay, ogaan loo xidhay.
Wasiir Somaliland ahay.
Eeg eeg magacdan Ewkaad haddaba eeg safiirka, eeg waxa weeyaan hulka Cabdigeedi, Ceel Sheekh, meeshii Damaasha way ku jirtaa baan malayn, Damaasha soma iyo Cali Xaydh.
Anigu wasiir Somaliland ma yihi.
Soo maaha?
Damaasho way ku jirtaa, haa.
Lixdu waa intaasaan u malaynaya. Marka magacdan oo dhan waa magac.
May, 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 Ceel Sheekh kuma jirta. Ceel Sheekh Saaxil bayba raacsadeenba. War wayba Ceel Sheekh Saaxil bay hoos geysteen, afan inta gurye ka dhisteen ay calaa dowladeeyeen, iyagaaba ka soo baxa. Waa meesha 100% hadda waa Berbera hoosteeda uu Ciise degenaa, uu caanaha keeno.
Dee walaa aniga taa eed kuma lihi.
War haliyeeyo inaada
Anu nin habar jeclaa baan ahay inaad. Anu nin habar jeclaa baan ahay. Anigu taa eed kuma lihi.
Iga baxay, isaga bax adiga inaadan kumaba taallaba ama habar jeclo waaw ama habar jinnihay shaqadan Ciise u taallaa.
Haa, aniga inaad
Mid baa noo tiidiin.
Taa aniga inamaad aniga dusha iga saarina, bilaa caliga aniga dusha iga saarina taa.
Maya dee Isaaq soo waa Isaaq soo maaha.
Anigu shaqo iyo shaqo toona aan ku leeyahay ma jirto.
Waa isbaasha, ku soco inaadeer, ku soco.
Maya, Isaaq waa Isaaq weeyi, waxba aan isku kay kala saarina, system keliya ta iyaad ku jirtaan. Waxaad leedahaan kaalaya qalin ku qaata, sida Ciisaha maaragtay aaminsan inay qalinka wax walba ay ku sameeyaan. Qalinkii wax badan buu saxay, wax badan buu qalday. Iminka dhulalkani ay Ciisaha laga xiray, maaragtay ay xidheen gobolo Saahil iyo Murudijeex, inna lagu daray, inna la raaciyey maaragtay Boorama ee laga dhigay Awdal. Markaa goortee baad soo bixi? Goortan aad soo baxayso oo xildhibaano yeelanayso waa goortay? Xildhibaano soo saaro dee, kulliba xildhibaanadaadu minority bay noqonayaan. Wax aa qalinkaa ku bedelaysaa ima jirto. Meeshani Somaliland maba jirtaba. Somalilandkaa la garanayay xuduuday lahayd, xuduudadii may leedahay hadda male. SSC baa baxday. Markaa magac kale u saara tani inay Isaaq laan tahay. Waa Isaaq iyo laba qolo haysata weey, ha oo marna maaragtay jambalka u tuuraysa, marna ininkaa la Ciisow, marna waxaa ininku ma lihidiin. Waa siday rabaan. Marka annagu ma nihin dad maaragtay.
Qolamaa tahay inaad, adigu qolamaa tahay? Adigu qolamaa tahay inaad adoo raaliya?
Anigu Ciisaan ahay niyo.
War safiirkow.
Ciise ka tahay.
War waa Ciise.
Waxaan ka ahay Sacad Muuse.
Dhaafo.
Ceelayaa ka ahay.
Ah, okay.
Marka waxa weeye Niyow, systemkii ku soco, hayay, waa ku daynaya.
Waryar dhegayso. Eeg, waxaan weydiinaynaa wuxuu yidhi So wuxuu yidhi anigu bari baan ka yimid. Haddaba waxaan weydiinaynaa inaan kani waa Isaaq. Waxaad weydiisaa 91-kii shir qaaxa liya qashir bay ku galeen qaaxa meel la dhaho. Sideed qodob wuxuu ka soo saareen naar naara. Bal waxaan weydiinayaa shirkaasi bari iyo galbeed Isaaqa ma waa shiray iyagu gooni u galeen ay meel ku qorteen? Markaad akhrisatidna waxa maanta Somaliland aad ka arkaysid waxa ku qoran iyo waxaad ka arkaysa waa filin iyo maaniiskiisid. Adigu dee maxaa la yidhahdaa, Filinka marka la qoro macnihiiskiis weeyaan. Marka ninkan Isaaq shirka qaaxa waxaasoo hadime ah iyo ciila, bal waxay ugu qorteen weydiiye. Dad baanu rifaynaa, dhulkaanu kubka ka guraynaa, waanu maxay ahaydeen ubabka, bal waxay ugu qorteen habaarka weydii ninkan.
Horta ha horta
Safiirku hadda bari baa ka yimid andhooranyaa.
Horta maya, Isaaq hadduu bari joogay, hadduu galba joogo, mar walba Isaaq waa run weye, taasi ma diidan anigu. Waa dadkaygii, waa ehelkaygii, wareerkan kasoo jeedo, ilaaha karaamayaan taaganaha.